طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. يوجب جنة والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان، واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن.
الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده، أما بعد. Nabadii Ilaahay dushiina ha ku nagaato. Walaalayaal, halkan waxay nooga bilaabanaysaa xalqadeennii afaraad ee muujibaat aljanna, ama waxyaabaha waajib ka dhigaya inaan jannada galo. Alle waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteen jannada inagu kulmiyo, inagii waalidiinteen iyo cid kastoon jecelnahay, cala al araa'iki inaan isku qaabilno oo mimbarada nuurka ee meeshaas ku yaalla aan isku aragno ku kulanno. Allaahuma aamiin. Muujibaat aljanna waxaa ka mid ah hal kelimo oo qofka dhaha subaxii isaga oo yaqiinsan uu jannada saa ku gelayo. Sidoo kale galabtii ama fiidkii kelmaddaas ku celiya, haddii uu dhinto habeenkaas gudihiisana sidaas jannada ku gelaya. Wallaahi haddii ay kelmaddani qaadanaysa akhrinteeda ama dhihitaankeeda saacdo, qofka deydaya ay dhab ka tahay inuu janno deydayayow, wallaahi wax kastoy kugu qaadato waad samayn lahayd. Haddaba maxay tahay kelmaddan yar ee ii fududaynaysa in markaan saa u dhintaba aan janno helayo? Wax kale ma aha, waa sayid alistikfaar. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducadu waa ducadaas sidaa usoo kooban. Keliyata waxay kaaga baahan tahay yaqiin inaad la timaado markaad dhahayso. Jannana waxaa kaa xiga inaad dhimato ama aad geeriyooto. Dheh oo dheh markaad la imaanayso adiga oo dareensan inaad Allah rabbigaaga aad u dhawaaqayso, ogowna in aad rabbigaaga dembi dhaaf weydiisanayso. Waana sababta loogu bixiyey sayid alistikfaar. Waa dikrigaas intaas yar leeg ee haddii aad dhimato adigoo aroortaadaa akhriyey ama galabtaadaa akhriyey, habeenkaas aad dhimato ama maalintaas aad dhimato, aad jannada gelayso. Saa ay tahay, dadka qaar, dadkaasay u badan yihiin baan idhaahdee, ma akhriyaan iyagoo og abaalmarinteedu inay tahay jannada, lama yimaadaan mana akhriyaan. Waxaa muujibaat aljanna ka mid ah inaad la timaadda istikfaar, haba ugu weynaata ama khaas ahaan aan idhaahdee sayid alistikfaar, aroortaada iyo galabtaadaba. Sidee ayaad habeenkii hurdada ugu ladi karaysaa adiga oonan dikrigan la imaanin ama akhrinin? Subxaana Allah, iyada oo haddii aad akhrisana keliyata jannada ay kaa xigto geeri, aad aroor dhimato ama maalin dhimato ama habeen aad dhimato. Waa haddii aad akhrisay adiga oo yaqiinsan. Dikrigan waxa weeyaan, haddii aan micnihiisa dul maro, mid aad ku caddaynayso inaad addoon Ilaahay tahay, mid aad ku sugayso towxiidka Ilaahay, mid aad ku caddaynayso inaad dembiilo tahay, mid aad ku caddaynayso inuu Allah dembi dhaafo yahay, mid aad kaga dalbanaysa Allah dembi dhaaf. Waana mid lagugu dembi dhaafayo, bale janno aabaad ku gelayso haddii aad adoo yaqiinsan la timaado, kadibna aad markaasi dhimato. Haddaba ducada waxaasoo dhan kaa damaano qaadaysa ee uu ina baray xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiyu raxma, sayid alambiyaa, sayid almuniibiin, sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu inoo baray, wuxuu ogaa inaynu nahay dembiilayaal. Wuxuu inoo baray si aan Allah dembi dhaaf ugu weydiisanno, Allahna markaas uu inoogu dembi dhaafo. Waxaad ka magan gelaysaa Ilaahay: acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahay oo waxaan kaa magan galay wax allaala waxaa shar abuurtay ee jira. Waxaad ogaanaysaa inuu Alle ku asturayo, bale cafis uu kugu darayo. Subxaana Allah.
Haddiise dembiga aan la nimaanay Alla nagu qaado, janno inaan galnay iska daaye, udugeeda xitaa meel uu ka dhow yahay ma marayno. Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiinse Alla waa kariim, wuxuu ogyahay daciifnimadeenna, sidaa awgeed wuu inoo dembi dhaafayaa. Dadka qaar waxay ku dhahayaan, hebelow niyow dembigaasaan galay, waan dembaabay, maxaad iigu sheegaysaa? Towbadkeen, toobad raaci, Alla wuu kuu dembi dhaafayaa. Ya bna Aadam, Alla wuxuu dhahay, ina Aadamow, waad dembaabaysaa maalin iyo habeen, anigana waan kuu dhaafayaa, ee i weydiiso inaan kuu dhaafo. Weydiisay Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo, wuu kuu dhaafayaaye. Akhriya sayid ulistikfaar idinka oo dareensan markaad akhrisaan kadib inaad jannadii u safraysaan. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu jannada nagu geliyo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, dembigeennana uu dhaafo. Aamiin. Waxaan u gudbaynaa muujibkeenna kale ee ina mariya.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة.
Alxamdu lilaah, mar labaad soo dhowaada. Ka waran haddii aan kuu sheego camal haddii aad samayso 40 goor lagu dembi dhaafayo, 40 goor lagu dembi dhaafayo, bale aad jannada ku gelayso, jannada intaadan gelin kahorna maalinta qiyaamaha lagu xidhayo sundus iyo istabraq iyo shuuliye iyo alaab qaaliya aan adduunkaba waxaanan oolin, aanan laga helinba. Waa maxay waxaasi? Waa dharka ehlu jannada. Talow muxuu yahay haddaba camalka halka aan ku helayo? Waxa weeyaan kafnidda iyo maydhidda maydka. Wuxuu yidhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam, qofka qof mu'mina ama muslim ah maydha, astura, kafna. Astura maxaa laga wadaa? Yacni markuu maydhayo halkaas saasaan ku arkay iyo halkaa kaasuu ku lahaay aana dhihina aamusa. Astura, maydha, kafna. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkaas 40 jeer ayaa loo dembi dhaafaya. Hal mar keliyata oo loo dembi dhaafo ayuu janno ku helayaa. Maxaad u malaynaysaa 40 jeer iyadoo loo dembi dhaafay? Subxaan Allah. Wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, qofka maydho meydka ee kafna, sundus iyo istabraq ayaa loo xidhayaa. Maaha waxyaaba halka laga helo, maaha Gucci, maaha Adidas, maaha Nike. Istabraq iyo sundus waa ahlu jannada dharkooda. Ka waran addoonkii Ilaahayow haddaadan aqoonba sida loo kafno, haddaadan aqoonba sida loo maydho, iyadoo waxaasoo ajir iyo waxaasoo nimcihii ku jirto, miyayna nasiib darro ahayn? Dad waxaa jira aanan maydha aqoonin, kafna aqoonin meydka, laakiinse waxay ka faa'iidaystaan, waxay u soo iibiyaan wax allaalo wuxuu u baahan yahay oo dhan. Kafalnahay u tagaanoo kafankii u soo gadaan, ka maydhayay u tagaanoo lacagta lagu maydhayay bixiyaan, lacagta lagu qodaya xabaashiisay bixiyaan. Waxyaabahaas oo dhan ayay kaga faa'iidaystaan oo lacagtii bay la meesha la taagan yihiin, waayo ajirka ayay og yihiinoo waxay rabaan ajirkaas inay shaqaystaan. 40 mar in loo dembi dhaafo, dharka ahlu jannadana maalinta qiyaamee la qaqaawan yahay inaa lagu asturo. Abaalmarintooduna waa dembi dhaaf iyo in la asturo. Riwaayad kalea jirta oo dhahaysa in rasuulku yidhi, qofkii meydka maydha ee kafna ee astura, Alla wuu asturayaa. Allah hadduu asturo, dembigiisii wuu dhaafayaa. Haddii uu dembigiisa dhaafana, jannuu gelinayaa. Haddaba haddaan janno raadinayno, waxaa dusheenna saaran inaynu baranno meydka sida loo kafno, sida loo maydho, sida loo aaso, sida loo asturo. Wax ka qurux badan wallaahi ma jiro, waayo waa muujib ka mida muujibaat aljanna. Weliba waa mid aad u fudud oo cid kasta ay samayn karayso. Iyo oggolaada inaan idin idhaahdo, maxaa ka qurux badan inaad tagtaan meelaha meydka lagu dhaqo ama lagu kafno, lagu maydho, kadibna aad jadwal, ilaan ajir baad doon raadinaysaane, aad jadwalka ku qorataan: maalintaa maalinta aniga ha laysoo qoro, maalinta ha laygu qoro, isbuucii laba jeer, isbuucii saddex jeer aniga ha laygu qoro, aniga ayaa ka soo qayb gelaya, aniga ayaa maydhaya, aniga ayaa kafnaya. Waayo waa qof waxaa tahay raadinaya janno iyo in istabraq loo xidho iyo in sundus loo xidho iyo in shuuliyaal loo xidho, subxaan Allah, ama jinjimo saa u taqaanaba loo xidho oo jannada laga keenay. Maaha kuwa meelahan laga keeno Soomaaliya iyo Somaliland iyo kan iyo kaasi ay ku qoran tahay. No, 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 jannada ayaa lagaaga keenayaa, alaab jannada laga keenaa lagu xidhayaa. Wallaahi haddii aad isku dagaashaan, wax ka qurux badan ma leh. Ilaa qofka haddii maanta aad qof ma garanaysaa aad waxyaabaha kale adduunkaaba la isku dagaalaaba, anaa kan ka hor soo qaadanaya, anaa kan ka horgaadhaya, anaa dugsiga ka hor dhamaynaya, anaa jaamacadda ka hor dhamaynaya, anaa kan kan. Maad u tartantaan jannada? Allah wuxuu dhahay: falidaalika falyatanaafas almutanaafisuun. Jannada intuu ka soo sheekeeyey Allah ayaa wuxuu dhahay, taas ha u tartameen tartamayaashu. Taas maxaan ugu tartami weynay? Wallaahi aynu u tartanno, waayo meydka inaan la dhaqo oo la kafnoo, la asturo, la maydho, la aaso waa muujib ka mid a muujibaat aljanna. Ilaahay ha u dembi dhaafo dadkeennii dhintay iyo innagaba.
Iyo muslimiinta dhammaanba.
يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن.